Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa nus kiila xalwa subag oo inaba caadi ahayn aan ku dhahay. Bismillaah, maasha Allah. Afaarahana ku dhahay marti hadday kusoo wacaan ku imaan rabnaa ay ku dhahaan horile dabka saar intay kusoo socdaanaan ku dhahay adigan diyaaro kuu naqnaa, aaduuna maasha Allah u yahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waxaa ku dhahay walaalaha nagu cusub nagu soo biira. Waxaa saaranahay jidka ku gaari lahayn 300,000 subscribers. Subscribe noo saara, gambaleelka furta, waa idinku waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeyne familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtiin moohe. Qaybta like-ta, shareka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Xalwadaas quruxda badan sida fudud oo sameeyay haddaa idin tusinaa, xalwo subag oo inaba caadi ahayn waaye, easyna waaye. Waa kana alaabteeda meeshaana igu diyaarsan tahay. Waxaa ku dhahay in koobkeyga caanka ahay meel oo iga heray male, asile wax walba lagu cabiraaye. 2 koob sokor ah aa meeshaan ku haystaa, labada koob nus kiilo waaye iyo nus koob oo waraanga ah. Waa kaas. Waxaa ku dhahay waraanga waxaa la dhahaa maiziner ama nasha, qof walba soo u yaqaano. Koley xalwada asiga la-aantiis xalwa ma jiro. Yaa meeshaan waxaa ii yaalo food color, kalarka oranjiga la rabaa. Oranjiga hadaa helaynin waxaad isticmaali kartaa wax yar gaduud iyo wax yar jaalo hadaa isku darsatid oranjiga kuu naqanaa. Oranjiga hortii zaaid loo heli jiray, laakiin hadda sidii hore ma loo helo. Marka yaa basar le waay, ma waa la basareena adag. Jacfaraan hadaa helaysid jacfaraankaa ku sameysanay. Joosa meeshaan igu diyaarsan, hadhow marka ugu dambeyska la isticmaal rabaa iyo heel. Waxaa ku dhahay kaali iska arag, mid labadaba ay shiidan yihiin, midda shiidnay hadaa helaysid waa soo shiidi kartaa ada le waaye. Biyahan waxaa isticmaalaa 2 koob iyo bar, hal koob waa ka hadda waraangadii ku qasanooya iyo kalarkii, hal koob iyo barna digsiga ku shubo doonaa insha Allah. Kulli waxa dhan hal mar isku wada qasaa, kadib waa dabka saari doonaa. Alaabtaana ku dhahay 1 2 3 waaye ku dhahay xalwo, xalwadan ka fudud weligay ma soo gelinaa ku dhahay, ilaa nus kiilo le waaye, waqti badan ma kaa qaadanayo ku dhahay. Maasha Allah, ciida beri waay marka lagu dhahay habeenkii ku tuura kartaa, kaali iska arag. Marka waa kaasi asxaabteeda, mar walba waxaa jeclaa wax walba inaasas idinla soo wadaago, adinkana hee yaa dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Video xaqiisa hala sii, like-ta nagu dadaala, like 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 ay iga shidan tahay maalmahaane, like-ta nagu dadaala, walaal nagu cusubna nagu soo biira, waa mahadsantihiin. Waa kana waraangadii oon soo khastay, saasaan ugu soo shubay. Hal koob iyo bar oo biyo ahaa iga dhiman, hal koob waxaan ku khastay waraangaha, hal koob iyo bar oo biyaha iyo ahaane baaquligeyga ku raacsiisana, ma laga yeelaya camal ma jirto. Hadda hal koob kale ku daray, hadda baraa ii dhiman. Marka haaf waa kana, haafkaasna waa ku darsaday, juusta waa aan ku dhahay. Qaadada soo qaadana, isku gadinaa, kadibna dabka le soo saaranaa. Easy aan ku dhahay, xalwo xalwadan ka fudud weligay ma soo gelinin. Baashaal baashaal camal oo iiliyahay aan ku dhahay, yaa intaan yariiska eh maba dareemeysid walaahi, dhag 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 asigoo dhammaadayaaba arkeebano. Waqti badan ma kaa qaadanaa ada, ilaa nus saac camal oo kaa qaadanaa. Ee dabkaagu ku xiran yahay, haddii dab zaa'id yahay 25 daqiiqa taa laga yaabaa inuu kaa qaato, laakiin ani nus saac oo igu qaatay. Aad uu u fudud yahay xalwo oo inaba caadi ahayn oo kasoo dhici doonaa. Bismillah, maasha Allah ah ku dhahay. Waa kana hadda dabkiyaa soo saartay, saasa u gagadinoyaa. Waxaa ku dhahay subag waa xalwo subagaa sameey rabaa. Haddaa jeceshahay saliid waa ka dhigi kartaa. Nus kiila xalwo subag oo inaba caadi ahayn aa rabaa inaan kasoo tuuraa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaa waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin asxaabta. Waa kana xoogaa kadib weli ma adkaanin, wax yar way soo kululaatay, laakiin markay adeeg naqato aa subag ku bilaabi doonaa. Waa kana hadda xoogaa soo adkaaday. Markay soo adkaato subag ama saliid waxaa adi oo jeceshahay ku bilaabanay. Ani subagaa rabaa inaan isticmaal maanta. Koob haafkiisa meeshaan ku haystaa, kiskisa ugu soo darsanaa, maadaama nus kiilo ay tahay ma u baahna in laga sii badiyo. Haddana waa soo tufaaba kuley markay dhow diyaar naqato. Kistaasa kusoo shubo gadinaa, markay dhexda ka gasho haddana kiskala ku daraa. Adi waa loo kiskiseena, hal mar gab haddii lagu siiyo waa soo badbadaa meesha dhan, gacmihiina ka agugubato meesha dhan kaga soo daadaataa laga yaabaa. Marka kiskistaasaa fiican in lagu daro. Waxyariis hataa waa dabooli kartaa haddaa jeceshahay. Waa kas, waxyar waa soo dabooli ani. Xoogaa kadib waa usoo laabtay, tartiibkiis dabkani dhexdhexaada u geeyo ahay. Dhag waa kana aan ku dhahay, maasha Allah, isagoo isku dhaqday. Haddana waa gagadinaa subaga, wax yariis mujeedin dhexday ka gashay, hadda kis kaleeta haddana ku daraa. Marba markay saas u gasho dhexda haddana kis kala ku daraa, saasaa u kiskiseena adig. Hal mar gab maku wada siinaya, si idin sheeg waaye. Kaale iska aragaa ku dhahay, wax walba wax yar la sameynayo iska fududahay, waqti badan makaa qaadanayo. Dhag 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 lee waayo ku dhahay. Barowesta adinkana waa ka heli doontiin, waa kaas hee, easy waaye. Subagaas waa kaas qaadadaada ku cabir haddii rabtidne.
Kuli gab ku siiso adile waa kuley. Hadda intii dhineed gab aa kusoo siistay waa kaas. Hadda oo ku shubtid hadhow markoo biseel noqdo asaaba soo tufahay kuley insha Allah. Gab aa kusoo sii waa soo dhaarin wayaa ujeediinoo bakeeriyo. Kadibna waa isku gedinaa, dhexda iska gelinaa haddana. Qaandada hataa malcafi waa ujeediin. Xoogaa yar oo ku dhedhegi saas markii lagu yeelo oo kasoo titirmaamo markuu dhilaalo oo kululaado. Qaandada nadiif oo soo noqday. Kadibna qorigaa u qaado gegadisa waay marka miiko ya waa kaas haddana saasaa soo gegadinaa ilaa ee isku kuusanto diyaar markaas ay noqoto. Subagan horta dhexday ka gelay markay diyaar noqoto hadhow haddana soo tufee. Dab oo dheer haddaa isticmaalaysid waxawaaye way iska fududahay, waqti badan kaa qaadanaya, laakiin haddaa dab yaraa isticmaalaya dhahdid xoogaa laga yaaba inay waqti kaa qaadato. Waa kaas xalwada way iska fududahay gegediskaas le waay, laakiin markii wax yar tahay baashaal baashaal camal yaa alaalaabey ma leelo yaa isdheysa. Nus kiilo nus kiilo iyo waxaas marka la sameynaya kiila kastoo aabo waa yaryahay lahaayeen, nus kiilo waa kasii daran tahay wano. Marka haddaa family yar tihiin camal macmacaanka badanaa hadda maba fiicna mawaad waa la ogaadiyay inuu cudur socdo yahay. Marka nuskaas kiilo camal waa inigu filan yahay haddaa family yar tihiin. Ciidda beri waay marka la dhahay habeenkii ku tuuri kartiin asigoo fresh ah ku dhahay dhayay kasoo siis kartiin. Yaaba iska heli karaahe. Kaali iska aragaa ku dhahay nus kiila yaa xalwo subag saxiin eh gurigaaga hadaa ku samaysatid maxaa qurux badan wuxuu ku jiraa ogtahay. Wixii aad jeceshahay oo badsan kartid. Haddaa jooska jeceshahay jooska u badsanay, haddaa heelka jeceshahay heelka u badsanay. Hadda waa iska daboola haddana maadaama subagii aan ku shubay. Haddii kale meesha igu soo badbadaa muuhe. Xoogaa kadib haddana waa usoo laabtay waa kanaa. Waa subaga weli mujeedin dhex zaaid hataa ma ugu sii gelin. Tartiibkiisa iskugu badbadayaa ku dhahay kaale iska aragaa ku dhahay bismillaah maasha Allah. Saasa iskugu soo gagadin waya ani marba kis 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 ugu gagadinaysid asaaba diyaar naqanaayo. Maba dareemin ruhaantii kan wax ka fudud ma jiraa ku dhahay waqti yariis oo iga qaatay. Waa kaas ciyobo iskeen waya mujeediin. Mar haddoo saas oo xumbo xumbo usoo xumbeeyo wax waaye waa iskeen waya waa xalwada xalwo oo kaale iska arag ha kasoo baxa. Lubaan hadaa jeceshahayna wax yariis oo liin dhanaana ku darsanay. Zaaidna dabka ma ugu daahinaysa haddii kale dhagaxuu kaa naqanaa. Marka saan leenoo rabo lubaan lubaani iska dhaaf haddii kale dhowniga kagtaa laga sii yaabaa moo. Laakiin saan xalwadeena caadiga oo la kasaayo waaye. Waa kasaas la kusoo wadaa ilaa iyo kuus kasoo naqato. Waxaa la rabaa digsiga inay kasoo foqdo oo qaadada kusoo duubanto saas isku soo raaraacdo kab markaas diyaar waay. Baaquli markaas usoo shubeysid digsiga inay kasku herto ma la rabo, dhag inay hal mar soo dhahdaa la rabaa. Baashaal baashaal waay walaahi marka saan looga gedinayo. Yaa taleefanaa ku hadlaya hadda kan codkaa dush ka saaray markaa sameynaya taleefanaa kusii hadlaya maba dareeminbo. Waqtigii saar iyo waqtigii dejinaya maba ogeyn kaamirada inaa soo daartay. Aa taleefon ku hadlaya familkaa la hadlayo ahaay. Kaali iska aragaa ku dhahay inta iyaga la hadlayay le dhameeyey yaa walaahi markii kale markay soo qabowda le haddana soo jarjaraa moohe. Markay kulashaa keligiis inaani u dhaafay ilficnaaweys ilaa ay qabowda waa idin socodsiinaa. Say kusoo baxayso markay qabowda iyo markay kulashaa isku mid ma ahan. Koley waa kaas saasaa usoo gagadin waya laazim maahan taa inaad soo gagadisid waa ka tagi kartaa xoogaa kadib waa usoo laaban kartaa, laakiin way kasii fiican tahay xalwada markaad si fiican usii gadgadisid xalwo inaba caadi ahna kasoo dhacaayo. Laakiin haddaa ka tagtid waxaa laga yaabaa kuuskuus yar inay kaaga gasho camal. Baashaal baashaal waaye mawaad wax badan ma aha wax yariis leh maadaama ay tahay waaba iskaga baashaal waay. Way igu socotaa taleefon waa kusii hadlayo ahay. Kaali iska aragaa ku dhahay waa kaas hadda subagii mujeedin dhexday ka gashay aawa subagii dhan. Sasay dhexda ugu gashay dhow markay diyaar naqatane subaga dhan ay soo tufay. Saas waaye saasaa lagu fahmi karaa hadda saas markay dhexda ugu gashay markay soo tufto markaasay diyaar tahay waa xalwada waa soo dhadhowdahay hadda. Saas ma u dheerdheera yaa jiday kusoo jirtaa jid. Saasaa u gedgedina waa igu socotaa ani been idin sheega gedgediskayba igu buxoosaa baseeni dhahay. Saasaa kusoo waday waa kaas asxaabta mujeediin. Kaali iska aragaa ku dhahay xalwo inaba caadi ahayn inuu kusoo dhaco saana laga dareemooyaa bana wajigiisa aa laga fahmooyaa. Waa kaasaa ku dhahay saas usoo gagadina usoo gagadina jileec zaaid hadaa jeceshahay kuwa zaaid intay naqanin ba iska soo gediso. Anaa kastoo jileeca zaaidka ma jeclin kastoo yar inuu oo farta ku dhegina fiican xalwada. Horta xalwada sidiisa waxaa fiican markaas u jaranaysid inaad farta inuu kugu soo dhegin. Ani ahaan saasaa jeclahay, laakiin dee dad qaar dad isku wada dooq maaha moo. Haddaa jeceshahay inaa xalwo jileec jileec aa cuntid inta zaaid oo soo kuusmi marka subag soo tuftabo.
Subaga kamiir ama saliid waxaa isticmaaloosid, kadibna hore ka gediso. An laakiin waa idin socodsiinaa sidaa jeclahayn, waa idin sheegaa iyo sidaa ku gedisanayan waa idin tusinaa. Ujeedin hadda miyo weli subaga ma soo tufin, xoogaa yaray soo tutufoosaa geesaha. Ujeedin digsiga mar hadday usoo fafaqooso xalwada waxbaa bes waayo, way soo dhowdhowdahay. Caraf caraftiis markii lagu sii daranay kal ilaa way usii dhawaanay, marka si fiican iskugu sii kuus maamohe. Baashaa baashaal waayaan ku dhahay. Nus kiila xalwo waqti badanna makaa qaadanay, easy, wax ka fudud malaa ku dhahay. Xalwo sameys waa adag yahay la dhihi jiri, laakiin nus kiila markaa sameysanaysa fudeeda kula naqanaa. Saani waaba igu socotaa, ujeedin horta uga gedi hooy. Xalwo saas ugadgadiibo huna iska saara, iska dhinacaas iska fariisi jiray, kan waa igu socotaa gedgediskiisa, ileen wax badan ma aha maho. Kaas waa hadda waa ka soo soo tufmooyaa, mujeedin. Marka si dhan saas xumbo xumbo u noqo hooyo, soogii oo soo tufooyaa. Kadib inaa wax yar oo waxaa fiican qaadada ka joojisid subaga se usoo tufto, oo hadhow qaado oo wax usoo qaadatid. Qaada caag ahaa fiican saliidda markaa ama subaga markaa ka bixinaysid, si oo kaaga dhegdhegin xalwada. Waxaa ku dhahay waa kaas saas marka xumbo xumbo u noqdo xalwadaada, waxa waaye waa soo diyaarsan mooyaa laga wadaa. Waa kaas asiga dhan kaale iska aragaa ku dhahay. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda saan subaga marka aan ka miiro, hadda caraf artiis ku darsado hataa diyaar waaye. Xalwada jiljileecay naqnay, laakiin ani marew midka oo waxaa rabaa far inay igu soo dhegto marew. Xalwo saas markaa u jarto oo gacantay nadiif ii ahaataa rabaa inay ii naqato. Xoogaa dibka waa ku haynaa, hore maga gedinaay. Iyo xalwada oo kastoo sokorta korka naqanaa hadaa jeceshahayna inaa hore ka gedinin waa asigana sidoo kale. Hadaa hore ka gedisid sokorta dheedheel ma ku naqanaa. Ana sokortaasaa jeclahay mogdiin horta. Sokorta kastoo inaad dabka ku haysid waay. Marka sokor sokor marka rabtid inay kuu naqato, maalinta labaad camal ay kuu naqanay, laakiin maanta koowaad sokor sokor ma kuu naqanayo kule. Waa kaas hadda xoogaa waa joojiyey, mujeediin. Subagaasaa rabaa inay soo tufto si fiican. Qaadada kusii tootoosinoyaa. Hadda maanta dhan waa gedina aan dhaho subaga ilaa ma soo tufayo maho. Qaada oo waxaa fiican caag ah. Waa kaas saasaa subaga ugu soo bixinaa. Waa kaas, bismillaah, maasha Allah ku dhahay. Easy, fudeed, macaan, qurux, isku dadarsi waa xalwo. Xalwadan ka fudeed ee maba jiraa ku dhahay. Haddaa rabta xalwo fudeed, nus kiilo le kusoo tuura, aad maba dareemaysid no. Intiisaan uu baabaashaalos adeeb kugu soconayba, qaandada inaad dhigtid taa ma rabtid, war iska dhig aa lagugu tuugaa ku dhahay. Waa kaasa ku dhahay, subagii saasa ugu soo miiroya, sugi lahay bilaa soo bixaysataa. Anaa soo tuugsahoy, soo bax soo bax aan dhahooyaa. Haddaa xoogaa dabka u gaabisid asaab soo tufaayo subaga, laakiin hadda hor dhacahana usii baxsahooya, kasti yar ay soo tufta horya ka bixinooyaa. Kadibna waa kaas haddana qaandadii soo qaatay saasa usoo gagadinooyaa. Asiga dhan wuxuu noqday xumbo xumbo, ujeediino sida hadda idin sheegaya waay. Xalwada haddii saas xumbo xumbadaas u tahay, haddaa sokorta jecleen, markay sas meeshaas marowsaba subaga aa ka miirtid, jooskaaga iyo heelkaaga ku darso, gediso. Laakiin haddaa jeceshahay xalwo oo kaale iska arag oo farax kaaga dhegeenin oo korna sokorkaaga naqanayo, waxawaaye xoogaa inaa ku haysid waa asiga dhan digsiga kasoo faqo, kuus kuu noqdo. Sas marka uu gedinaysid baaquliga dhag hal mar soo wada dhahaayo. Waa kaas koley, yaa waxba hor idinku daalinin. Hadda carafkiiga kusoo darsanooya, ani waxaa kusoo darsaday hadda jooskii iyo heelkii. Kadibna waa isku sii gegadinaa, kuusoo sii naqanaa. Waa kaas marka carafta lagu sii daro, majeedii digsiga dhan waa kusoo foqay. Hadda waa digsiga dhan nadiif oo kuu naqanaa. Marka carafta lagu daro ileen khaleel waayo moohe, jooskii iyo heelkii xoogaa yar waxa uu sii sameynaa oo sii adkeynaa camal. Marka waa kaasaa ku dhahay, kaale iska aragaa ku dhahay. Saasaa la rabaa xalwada inay isku raacdo, asiga dhan digsiga dhan kasoo foqdo. Xalwadaada mar haddee sas ku tahay diyaar waayaa ku dhahay. Marka haddaa kusii daahisid xoogaa kusii adkaanaa le, laakiin saas mar haddaa aragtid inuu digsiga kaaga soo foqooyo, diyaar waay xalwada. Asiga dhan xumbo xumbo waa ujeedino. Xalwo inaba caadi ahayna kasoo dhacayaa ku dhahay. Si fududna waa u sameeyey, baashaal baashaala ku sameeyaa ku dhahay. Insha Allah adinkani sidoo aan igu fududaay camal aan rajeynaya inuu idinku fududaado. Ma dhib badneen, waa aragteen ishiina idin maclin ahay maho. Insha Allah macmacaanyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa, adinkana dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Yaa videoga xaqiisa halasii video xaqiisa like waaye. Walaalaha nagu cusubna noogu soo biira, subscribe noo dhaha, walaalahiina kale usii share gareeya. Waa idinka huwa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeena familkaa tihiin, mogtihiin oo familkaa kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtihiin mahooya adinka mar walbo yaa madaxa korkiisa ii fooshiine. Waa kas kole xalwadeena xoogaa dabka waxa uu sii hayay, waan ii sheegay maho, ma jecli xalwada markii sas loo jaraa inuu gacanta iga dhegdhega, ma jecli.
Korna waxaa jeclahay inuu xub kasoo koro, kaas ahaana kastoo yar ugu daahinooya dabka. Isla markii waa gedisa kartaa. Intaan le waa inta dhibka badan, intii hore dhan baa shaale iska ahayd, intaan le waa inta oo xoogaa xooga u baahan gedgediskaas yariiska inaa xoogaa si fiican uga gedisto. Haddii kale hal dhinac wuxuu kaa naqanaa adeeg adeeg, hal dhinac waxa gedgediskeedii si fiican oo gedgedisid xalba inaba caadahayna kasoo baxaa diyaar waa. Hadda waa soo gedisanaa. Waa kaasasal rabaa mar digsiga inuu nadiif u ahaado, ma jeediin? Baaquligaas yariiska ah kusoo shubtay, markay qabowdo waa idin tusinaa soo u jarjarmaayo insha Allah. Sas marka fartaada ugu riixid wax ma kugu soo dhigaya ku dhahay. Sas baaquli markaa u bixisidna waa ku dhag waayo. Waa kana aan ku dhahay ilaa xoogaa kusoo wareegta adi ilaa 8 sac camal meeshaana iskaga ilaa isigoo soo qaboobay. Waxaa ku dhahay waa ka sasoo kusoo baxay, majeediin? Dee farta markaas ugu riixdaan ku dhahay fartaada taa magalaayo. Korna xuubkaas quruxda badan oo kasoo koray. Marka dabka ku daahisid saas waaye. Hadaa isla markii gedi lahaa xuubkaas ma kasoo kornay. Ani waa jeclahay basas inuu xuubkaas kasoo koro. Gaxwa xaraareega hadaa u heshidaa ku dhahay juura waaye. Waa kana mindiga usoo qaatay ku dhahay, waa jarjaran waaya. Nus kiilo xalwo, nus kiilo hadda way ka badan tahay, nus kiilo waa la dhahaa laakiin xoogaa way kasii badan tahay ujeediinbamo, laakiin nus kiilo lee la dhahaa. Dee saasoo u go'aan ku dhahay khaleel gacantaada wax makaaga dhigaayo. Xalwo oo inaba caadi ahayn waaye. Meesha lagu dhex jarjarooyaan ku dhahay, wareerka ha ku daayo Allah afaarahan. Waa kaase waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin asxaabta. Soo dhawaada, ra'yigiinana waa ii muhiim. Ka warama balse idin tahay adinka xalwadan, ka warama maxaa ka leedihiin? Yaa warkiisa keena, warkiisa keena, adinkana ra'yigiin muhiim waaye moohe. Waa soo jarjaran wayaan ku dhahay, kaale iska aragaa ku dhahay. Gacanta markaas u qabanaysaa, gacantaada u babogeysaa. Intaas wayna u naqatay kuley. Waa kaas, kaale iska arag. Saas marka u riixdidna wax jileec ahoo farta kaaga dhegdhegaayo ma ahan. Yaa markaas u jaranaysid gacantaada ma kaaga dhigaayo. Kaale iska arag. Waa kaas, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xalwo inaba caadi ahayna kasoo dhacay asxaabta, adinkana baroobeesta insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fii amaanillaah.